Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo: maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Waa maxay sababta ka dambeysay in Xamse Cabdi Barre oo guriga madaxweynihii horeete ee dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu halkaasi ugu tago waanwaan iyo wadahadal? Yay tahay cidda soo dirtay Xamse Cabdi Barre? Maxaa laga wada hadlay? Qorshaha ugu ballaaran oo markaani uu soo hordhigay Farmaajona waa maxay? Sidee markaani Farmaajo iyo dowladda xiriirkoodii la qarinayo bannaanka ugu yimid? Mucaaradka horraantii ayay sheegeen in Farmaajo iyo Xasan uu xiriir weyn oo ka dhexeeyo. Hadda tani waxa ay xaqiiqo dhaba noqonaysaa in Xamse Cabdi Barre iyo Farmaajo ay hadda ay wada hadlayaan. Xaalad masiiriya oo aad u adag ayaa laga wada hadlayaa. Yaa soo diray Xamse? Sideena Villa Soomaaliya usoo qorshaysay in Xamse markaani Farmaajo uu tago? Xogo iyo macluumaad ayaa soo baxayo. Maxaa laga qariyey warbaahinta? Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho xalay ilaa iyo maanta? Sidee mucaaradka ay uga falcelin doonaan heshiiskan kale ee saddexda daraf ah, Xamse, Xasan iyo Farmaajo ay galayaan? Yaa loo heshiinayaa? Qorshaha ugu ballaaran oo la dejinayana waa maxay? Sidee xaalku uu noqon doonaa? Malafyo adag ayaa Farmaajo loo dhiibayaa, ansixintiis asaga ayaa laga sugayaa. Villa Soomaaliya go'aano adag ayaa loogu dhiibayaa Xamse, waxaana laga sugayaa Xasan Sheekh Maxamuudi inuu dhulka soo dhigo wax walibaba oo Farmaajo markaani ka dalbado. Soo dhawaada saaxiibayaal, anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaane. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si hadda jeer u helaan xogaha iyo macluumaad ka imaanaya Soomaaliya, caalamka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
In dhowaanahana ayaa laysku xamanayay mucaaradka Farmaajo iyo sidoo kaletaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo wakhtigiisa dhammaaday. Xalay waxaa la garaystay oo la ogaaday in Farmaajo Xasan ay saaxiibo dhow yihiin. Dowladnimada iyo sidoo kaletaba doorashooyinka dalka ka socdana markhaati buuxda ayuu ka noqonaya madaxweynihii horeete ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go'aan cad marka uu ka soo baxay Qaramada Midoobay ee xaraashayeen xafiisyadooda iyo sidoo kaletaba agabadii ugu muhiimsanaa ee ka yiila caasimadda magaalada Muqdisho, xalay jiif ma jirin. Durba Villa Soomaaliya waxay soo dirtay Xamse Cabdi Barre oo guriga Farmaajo xalay tegey, iyada oo markaani Farmaajo loo adeegsanayo siduu u celi lahaa beesha caalamka iyo sidoo kaletaba Qaramada Midoobay si aysan uga bixin gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Kala shaki xooggan ayaa soo galay. Shalayto warkii aan tabinay ayaan ku ogaanay in kala shakigaani uu sababi doono xubno badan oo ka tirsan mucaaradka iyo sidoo kaletaba Qaramada Midoobay in dil loogu haajamay. Sidoo kaleetana William Ruto ayaa markaani fariin adag hordhigay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay si markaani loo soo saaro xubnaha markaani ku jiro Xalane ay u imaadaan Nairobi, si ay markaani uga dhigtaan xarumahooda ugu muhiimsan. Taliska ugu muhiimsan ee Qaramada Midoobay Xalane ayuu ahaa. Hadda hadday ka guuraan taliska ugu muhiimsan Nairobi ayaa lagu karkari doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana u jab, mana ahan wax faa'iido ugu jiro in dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimaheeda Nairobi lagu karkariyo. Tan iyo 2006-dii, shantii, toddobadii, sideeddii ayaa loo celinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hanaanka dowladnimo ayaa markaani si qaraar oo inaba aanan caadihayn bannaanka usoo dhigeen in ay mucaaradka iyo sidoo kaletaba beesha caalamka ay hal mid ay hal dhinac ay ka wada taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Balse xalay maxay ka wada hadleen Xamse iyo sidoo kaletaba Farmaajo? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalayto booqasho ugu tegay madaxweynihii horeete ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Waxay la noqotay la yaab. Xamse xalay markuu halkaasi tegayay istaaf badan ma wadanin, mana ahayn ballan hore loo sii qabtay. Si lama filaana ayuu Farmaajo ugu tegay. Xaalka Farmaajo way ku adkeed markii uu arkay Xamse oo socdo. Su'aalo badan ayuu Farmaajo isweydiiyey. Waa maxay sababta oo xilligaani oo u imaanaya Xamse? Miyay Xamse iyo Xasan isku dhaceen? Xamse miyaa tareenka laga tuuri rabaa? Mase Xamse ayaa markaani doonaya sidii ra-iisul wasaarihii lagu bedelay Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble, inuu dhabar ka togto oo doorasho markaani tendhada inuu Xamse qabto? Xaaladdu waxa ay taagan tahay ijiid aan ku jiide waa gacmo daalis. Hase yeeshee ujeeddada kulanka ayaa markaani lagu sababaynayaa iyada oo markaani laysxog waraysanayo Sida ay markaani xaqiijinayaan mas-uuliyiin ku dhadhow xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xogaha aan ka helayno, xogaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo waxa ay tahay: haddii Qaramada Midoobey ay ka baxdo gudaha caasimadda ee Soomaaliya, sidee lagu xalinaya? Farmaajo wuxuu gacanta ku haystaa 5000 oo ciidanka militariga oo laga keenay markaani Eritrea, taasi oo gacanta uu markaani Farmaajo oo u geli karo dowladda federaalk ee Soomaaliya malafyadooda. Sidoo kaleeta labada mas-uul ayaa isla soo qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaleetaba arrimaha doorashooyinka oo weli uu markaani ka taagan yahay muran xooggan, maadaama ay markaani isku hayaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba mucaaradka. Farmaajo wuu ka kaar fiican yahay marka loo fiiriyo dhanka mucaaradka. Isaga ma dagaalamin, hubna ma qaadanin, aagna ma xiranin, dagaalna ma iclaaminin, laakiin mucaaradka way dagaalameen, aag ayay xirteen, hub ayay qaateen, waa ayna markaani ka soo horjeesteen dowladda iyo sidoo kaletaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo wax u wado kulanka Xamse iyo Farmaajo ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana la filayay in dhowaan ay dib markaani u bilowdaan wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliya mucaaradka, kuwaas oo ay markaani garwadeyn ka tahay beesha caalamka. Sidoo kaleeto waxaa la filayaa in toddobaadyadani la samayn doono guddi isku dhafa oo ka shaqaynaya sidii loo gaarsiin lahaa heshiisyo dhab ah oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kaleetaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Laakiin dowladda waxay noqon doontaa saddex xagal: mucaaradka inay la hadasho way ku qasban tahay, Farmaajo inay la hadasho way ku qasban tahay, Xasan iyo kooxdiisa kaleetana inay isla hadlaan iyagana way isku qasban yihiin. Si kastaba ahaatee, Farmaajo ayaa horay u muujiyey dabacsanaan ku aadan qodobada ay markaani ka mid tahay Villa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, isaga oo markaani aqbalay nooca doorasho oo ay markaani soo bandhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkasta oo ay diidan yihiin xubnaha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya nooca doorasho ee Villa Soomaaliya ay isla qaateen Farmaajo iyo sidoo kaletaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Taasi beddelkeeda waxay u arkeen in dabin loo dhigayo mucaaradka, heshiis ballaaranna lagu yahay dowladnimada, iyadoo markaani Madaxweyne Xasan uuna doonaynin in dalka uu gacanta u geliyo mahaligyadani mucaaradka ee fadhigooda oo yahay Hotel Jazeera iyo sidoo kaletaba aagga elaboorka guryaha ku yaalla ay ka degan yihiin. Tuhunka iyo xanta soo baxaysa waxay tilmaamaysaa in Farmaajo oo yahay shakhsiga keliya ee bedeli kara madaxweynaha hadda muddo xiliedkiisa oo dhammaaday. Warar kale waxay sheegayaan in shakhsiga ugu dhow ee bedeli kara madaxweynaha hadda waqti xaadirkani Villa Soomaaliya fadhiya in uu yahay Sheekh Shariif, laakiin mucaaradka ilaa hadda iyaga ma wataan qof u gaara ay leeyihiin qof hebel ayaan wadanaa. Xaalku uu adag yahay, daawadayaal. Habeeno badan ayaa magaalada Muqdisho lagu karkarinaya barnaamijyo kala gedisan iyo amuuro kala gedisan. Hadda laakiin way ay ka duwan tahay sidii horeeto. Macluumaadka hadda la helayo iyo xogaha soo baxayana way ay ka duwan yihiin macluumaadkii horeeto. Xaaladda waxay taagan tahay derbiga ugu dambeyso, iyada oo markaani nin walba ninka kaleeto oo uu qaatay go'aanadii ugu dambeeyey ama markaani decisionkii ugu dambeeyey, sida markaani afka Ingiriisiga lagu yidhaah. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah oo ka markaani ka dhalatay xaaladda kala guurka ee markaani dalka uu ku jiro, waxaana daba dheeraaday fashilka wadahadallada dhowr wareeg oo ay markaani yeeshteen dowladda iyo sidoo kaletaba mucaaradka. Farmaajo, Xasan iyo markaani ninka la yidhaha Xamse, xaalka waa ku qurunsan yahay. Farmaajo waxaa laga doonayaa in beesha caalamka iyaga ay ka dhigaan madaxweynaha kumeel gaariga ah ee sii haynaya talada inta laga helayo madaxweyne. Xasanna waa uu diidan yahay arrintaasi, mucaaradkana way ay soo jeediyeen, wayna ay la qabaan. Sidoo kaleetana Qaramada Midoobey iyo dadka markaani lacagaha dowladda federaalk ee Soomaaliya bixiya ee donorska loo yaqaano, iyagana waxa ay raalli ka wada yihiin in Farmaajo oo dalka sii hogaamiyo, Xasanna uu kursiga oo banneeyo. Xasanna ma ongolo howshaasi in waqti xaadirkani gacanta loo geliyo Farmaajihii oo kursiga oo ka ritay. Xaalka Xasan Sheekh Maxamuudi waa uu ka culus yahay Xasan iyo sidoo kaletaba dowladnimada waa u kala dhammaatay. Mar kale lagama yaabo inuu kursiga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi oo soo koro. Iska daa kursiga Soomaaliya, xitaa guddoomiye degme Xasan lagama yaabo in mar kale lagu aadnimo, maadaamay markaani beesha caalamka ee ay sheegeen lacagihii ugu badnaa ee Xasan lagu bixiyey inuu u isticmaalay meelo kaleeto oo inaba aanan caadayn. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Wixii kaleeto xoge iyo macluumaad oo nagu soo kordho Waxaan kusoo tabin doonaa wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.